Taliska dhexe ciidamada Iiraaniyiinta ee Khatam al Ambiya ayaa waxay sheegeen in ay si buuxda gacanta ugu hayaan marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus. Haddaba marin biyoodkan istaraatiijiga ah, halkani waa dhulkii, intanina waa badda. Labadan dhinac sida idiin muuqata, halkanna waa dhul, halkanna waa dhul, balse liidkaa yar ee buluugga ahi waa meesha badda ah amaba ah marin biyoodkan laysku haysto ee magaciisa la idhaahdo Hormuus. Maraykanku waa halka uu doonayo, caalamka oo dhanna uu ugu baaqayo inay furaan. Haddaba marin biyoodkani waxa uu muhiimka u noqday waxa weeye in halkan ay albaabu tahay wadamadan Sacuudi Carabiya, Kuwait, Ciraaq, Qatar, Baxrayn, wadamada soo dhan ayaa halkani ay u tahay waddo ay maraan. Wadamadanina waxaa xusid mudan inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee soo saara shidaalka adduunka. In ka badan 20% shidaalka adduunka ayaa halkan mara, kaasoo ka yimaada wadamadan gudaha ku jira ee Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo kuwa la midka ah. Haddaba su-aashu waxa weeye, maxaa Maraykanka oo haysta ciidanka bad ee ugu awoodda weyn adduunka, islamarkaana isku tilmaamay inuu yahay kan koowaad, uu u furi waayey albaabkan yare Iiraan ay cunaqabataysay? Dhowr qodob ayaa sabab u ah. Tusaale ahaan, haddii Maraykanku uu marin biyoodkan yare cidhiidhiga ah keeno mid ka mid a maraakiibtiisa lagu tilmaamo magaalo badda dhex guuraysa ee qaada dayuuradaha, loona yaqaano USS Abraham Lincoln ama tusaale ahaan USS Gerald Ford, oo ah kan ugu weyna adduunka, Iiraan siro fudud ayay u bartilmaameedsan kartaa maraakiibtaasi. Xitaa uma baahna si ay u bartilmaameedsato weeraro xagga cerkaa inay qaado. Keliya gantaallo dhulka laga soo tuuray ayaa baabiin kara, maadaama uu marinkan iyo dhulku ay yihiin kuwo aada isugu dhow. Maraykanku ma doonayo inuu khasaaro lacago balaayiin dollara, maadaama maraakiibtani ay billions yihiin. Ma rabo in lacagahaasi uu khasaaro, waana sababta uga baqayo in uu ku dhowaado halkan oo ah meel aada u halis badan. Tani waa sababta madaxweynaha Maraykanku uu dalbanayo in caalamka oo dhammi ay soo farageliyaan. Xitaa xasillooni darro ka dhacda Iiraan waxay sababi kartaa khalkhal ku yimaada marin biyoodkan istaraatiijiga, maadaama oo dhulka iyo baddu ay aada halkan isugu dhow yihiin. Barta juqraafiya ee Iiraan adduunka kaga taallo ayaa dhammaan ku soo jeediyey indhaha adduunka oo dhan, iyadoo waddamadii ugu badnaa ee shidaalka soo saarayay ay Maraykanka haatan ka dalbanayaan in uu dagaalkan dhaqaalahoodii iyo noloshoodiiba sida weyn u saameeyey si degdega u joojiyo. Waxaa kaloo xusid mudan in marin biyoodkan ay ka baqanayaan maraakiibtii waaweyneyd ee la odhan jiray shidaalka kuwa xambaara amaba oil tankerska iyo saliidda qaydhin kuwa xambaara ee LNG carrierska loo yaqaano, kuwaasi oo iyaguna aan doonayn inay khasaareen malaayiin dollar, maadaama maraakiibtan lacagta lagu soo iibiyey ay iyaga laftoodu aada u badan tahay. Waana sababta qiimaha shidaalka iyo ascaartu ay kor ugu kaceen, halkanna indhaha caalamka oo dhammi ay si weyn u eegayaan. Ma aha markii koowaad ee khilaaf iyo xiisade ay ka qarxdo marin biyoodkan istaraatiijiga, balse haatan waxaa loo arkaa mid ka mid a mararkii ugu cuslaa ee khilaaf uu ka qarxo marin biyoodkan, iyadoo loo arko halkani inay tahay meesha mar walba libta u horseedi karta Iiraan inay kaga adkaato Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii dagaalku sii xoogisto, waxaa suurtagala inay Iiraan ku daadiso miinooyinka badda gunteeda, taasoo in laga nadiifiyo ay qaadanayso sannado aad u badan, iyo in colaadani ay noqoto mid saameynteedu ay si weyn ugu baahdo guud ahaan adduunka oo dhan oo laga shalleeyo. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.